تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح الأمين.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، men and women. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu diyaariyey مغفرة dembi dhaaf وأجرا عظيما. ذكر الله تبارك وتعالى waxaa weeye shaqada ugu fudud, cibaadada ugu fudud waana cibaadada ugu ajar badan. Cajiib, how come the easiest cibaada you do it is dhikrullah? Cibaadada ugu fadli badan waa dhikrullahi tabaaraka wa taala. Cibaadada ugu fudud, the most easiest deeds or work you do or cibaada you do is dhikrullah. Why? If you are sleeping, you can do it. If you are sitting, you can do it. If you are walking, you can do it. If you are riding the car, you can do it. If you are waiting for somebody in the school or in the reception, you can do it. Wherever you can do dhikrullah tabaaraka wa ta'ala. You cannot do many ibadat like that. Cibaadooyin kale saa uma samayn kartid. Meel kasta oo aad joogtood ku samayn kartid. Adoo hurda, adoo socda, adoo jiifa, adoo fadhiya, adoo gaari wada, ya, adoo tareenka saaran, adoo diyaaradda saaran, ya. Wherever you are, in any place, in anywhere, waa samayn kartaa. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Hal xaadis aan idin xasuusinaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam, Ubay ibn Kacab ayaa u yimi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ubay ibn Kacab ayaa u yimi nabiga calayhi salatu wasalaam, and he asked him, "O Prophet sallallahu alayhi wasallam, salaadayda means cibaadadayda iyo dikrigayga, how come if I give you a quarter of that, rubuc dikrigayga, my time, if it's 12 hours, 4 hours, I will give that for the salat ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi." He said, "That's good. Waa fiican tahay. Haddaad ka badisana aday kuu fiican tahay." He said, "Okay, rasuulka Allah, nus haddaan ku siiyo cibaadadii. Dikrigayga haddaan ka dhigo salliga nebiga calayhi salatu wasalaam, waqtigayga iyo ducadayda nuskeed haddaan ku siiyo." He said, "Waa fiican tahay, good. And if you do more, it's better for you." Haye rasuulka Allah, thuluthayn haddaan dikrigayga ku siiyo. Wuxuu yidhi, "It's good.
And if you do it more, it's better for you. He said, ducadayda oo dhan haddaan adiga kaaga dhigo salliga calayhi salaam, salliga nebiga calayhi salaam. Maanta oo dhan iska Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Haddaad socoto jaranjarada haddaa ka degayso, guriga haddaa fuulayso, jikada haddaa ku jirto wax karinayso, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yeah. He said, idan tukfa hammuka wa tuqda xaajatuka. Haddaa saas yeesho, hamigaagana Ilaahay uu kaa qaadi, ma haminaysid. Stress, forget about it. Yeah, the disease of this time. Carruurtii, gabdhihii, wiilashii, kulli waxay ku stress. We have stress. Yeah, pressure. Yeah, no pressure, no time, no stress at all. If you make salah ala Nabi sallallahu alayhi wasallam, you have no stress. If you make dhikr to Allah subhanahu wa ta'ala, no stress. Forget about it. يقضى تكفى همك وتقضى حاجتك. And again, you will get whatever you like. Alhamdulillah. إذن ذكر الله تبارك وتعالى وحوي أسباب ugu weyn maxabada Ilaahay lagu helo.